Dacwadii Sheekh Cabdilqaadir Aljiilaani waa sababaha keenay Qudus in dib loo xoreeyo, waayo jiilka xoreynaya ciddii tarbiyaysay bay ahaayeen. Laakiin dadka fatxilquluubka fura taariikhdooda inta badan lama qoro. Waxaa laga yaabaa maalan Saljuuqiyiinta, ma maqasheen dowlad la odhan jiray Salaajiqa? Salaajiqadu waa usuushii Turkida. Tan dowla Saljuuqiya, iyadoo Shiica ay qabsatay meeshii oo dhan oo boqorku aanu qiimo lahayn oo meel daran ay sii socoto, ayaa Turkida gaalada mid baa ka soo cararay, in yaroo ciidana wata. Taqralbik baa la yidhaahdaa. Hadda Artaqral maaha, dowla alcuthmaaniya Cuthmaankii dhalay maaha kaa, Artaqral baa la yidhahdaa. Kan Taqralbik baa la yidhahdaa. Taqralbikaasi markuu soo galay, Taqralbikani waa Alp Arsalaan iyo nimankay ku abtirsadaan, waa wowgiisii saddexaad miya meelaha. Taqralbik nin wadaadunbaa islaamiyo diinta u sheegay. Markuu islaamayna ciidamadii muslimiintii waa ninka ahlu sunnaba madrasadaasaa dib u soo noolaysay. Waa madrasa nadaaminaya iyo Baqdaad nimankii dib u xoray. Saljuuqiyiintu muddo aaduba, iyadoo xagganna Shiicay ka soo wado iyo gaalo, xagganna Masar iyo dhankan oo dhanna Faatimiyiin haystaan, caalamulislaamiba uu qiiro qiiro ku jiro, ayaa Ilaahay kuwaa u bixiyey. Miyaa maqasheen ciddii soo islaamisay? Mise garanaysaan ninka hadhanna dunida islaamiga furay ama dowla alcuthmaaniya iska dhan waxay ka bilaabantay Artaqral. Alp Arsalaan maalan ka hore ku abtirsada waa boqor, waa ninkii soo xidhay boqorkii dhammaayay dowla Albizantiya ay lahayd, Arnos. Intay dagaalal galeen bay maca boqorkooda soo qabteen. Laakiin waxaasi ay ku yimaadeen si kale aanu tilmaamo. Waa maqasheen Tataar niman la yidhahdo, soo maaha, oo caalam islaami jiidhay? Okay, Tataarku markay marayeen meesha loo yaqaano Falastiin, mamaaligtii baa soo jebisay, socaynkaa maaha? Caalamulislaami wixii dambe ay haysteen yaa ka xoreeyey? Yaa ka xoreeyey? Maa maqasheen ciidamo dambe oo xagga dambe galay oo nimankii Tataarkaa jabiyey? Maya. Tataarka laftiisii ayuunba intay culuma heshay iyaga quluubtooda furatay, dabeetana iyagunbaa dowlad islaamiya noqday. Tataarka laftiisii saddex qaybood bay noqdeen. Saddexda qayboodba Hoolaako kuwa awowga u ahaabaa dib loo islaamiyey. Ilmo Jankiskhan kuwa awowyada u ahaayeen ayaa dib loo islaamiyey. Dabeetana iyagoo xooggoodiiyo waxoodiiba haystaa ayay islaamka dib u faafiyeen. Idan waa fatxi lquluub, waa ducaad, waa dad diin ku yeedhayey. Qaarkood wadaad miskiinoo suufiya islaamiyey. Dabeetana waxaasoo dhammi dib u dhaceen. Andalus markay soo jabtay, meelaha kan barbarkii sii joogay dariiqa Alqaadiriya wadaadda masaakiinoo suufiyiin oo ka tirsan baa islaamiyey oo dib islaamka ugu soo celiyey. Dabeetana islaamku dib uu soo kacay. Maxaan uga dan leeyahay markaa inaan tilmaamo? Waxaan rabaa inaan idin tilmaamo taariikhda dhabta ee islaamku uu leeyahy waa ducaad oo rusuli ugu horrayso, oo ambiyo ku xigto, oo muslixiinta ay ku xigto. Dadkan dagaalamaya iyo dadkan dowladda maamula iyo dowlad wanaagga lagu sheegay, nin kastoo dowladdiisu wanaagsanaatay waxaad maqlaysaa uun caalimkii muslimka ee tarbiyeeyey, caalim muslima ninkan ku dadaalay oo noocan ka dhigay, dabeetana isna cadaaladdu faafiyey oo waxa kan buu ka dhigay. Idan ayuha alaxiba, wakhtiga kooban ama warka badanoo dee dadkaba wuu ismasaxaa warku haddii la badiye. Warku aynu koobayna waa daraaddeed waxaynu leenahay kitaabka taariikh ugu fiican ee la daraaseeya waa Qur-aankaasi. Waxaa u baahantihiin ha ku akhrinina caqliyo ah Fircoon iyo Muusa beri jiray oo dabeetana halkaasay maro. Caqliyada ha ku akhrina, caqliyo ah maada astafiidu min, maxaa Ilaahay iigu sheegay, waayo Ilaahay qisaskan iigu soo guuriyey, maxaan anigu ka faa'iidayaa? Haddaanay waxtar lahayn Ilaahay inooma soo guuriyeen. Waxaa laynoogu soo guuriyey inay noqdaan waxa nolosha lagu binaynayo. Waa qaabkii dadka saalixiintii nolosha u bineeyeen iyo kuwa mufsidiintahay qaadkay u fasahadiyeen. Saa daraaddeed buu Qur-aanku wuxuu ka warramayaa wax allaaliya wixii wax fasahadiyey iyo wixii wax islaamiyey, Aadam iyo Shaytaan ka soo bilow ilaa iyo taariikhda tan ayuu Qur-aanku sidaa kitaabkaa yaro koobane.
Waxaynu u baahanay markaa il kale oo aan ishaa ku akhriyi jirteen ahayn inaynu Qur-aanka ku akhrino, taariikhda il kale oo ishaa ku eegi jirteen ahayn inaan ku eegno, islaaxinta il kale oo aan ahayn ishan siyaasiga ah, madaxweyne ridiya madaxweyne saar, il aan ahayn inaynu ku eegno, inaynu nolosha saa wax looga bedelo baranno. Sala allahuma calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.